Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Maryama idila socodsiinaysa. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in labada sano ee lasoo dhaafay ee dowladda qabatay waxyaabo ay beesha caalamka ku ammaaneyso. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kormeeray xeryaha ciidamada ee magaalada Gaalkacyo. Madaxtooyada Somaliland ayaa baaritaano iyo daawo iyo lacag waxa ay gaarsiisay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Marko munaasabada 8-da Febraayo awgeed ee la doortay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in shirka London ee looga hadlayay shidaalka Soomaaliya uu yahay mid bandhig baaritaano iyo weliba saameyn lagu sameynayo kheyraadka dabiiciga ah ee uu dalku leeyahay. Beesha Jidwaaq oo kamid ah beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay kulan looga hadlaya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordhaha ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Somali News. Markana kusoo dhawaada warka TV-ga.